Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu shir gudoomiyey shir loogu hadlayo dib u dhiska dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo Finland oo kala saxiixday heshiisyo maalgashi kadib shir muddo 2 maalmood uga socday Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray shir ku saabsan kaalinta ururada bulshada rayidka kaga aadan horumarka dalka. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid a ku dhawaad 200 oo tahriibayaal ah oo Soomaali ku jirto oo lagu qabtay dalka Turkiya. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayo dib u dhiska dalka ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dardargelinta qorshaha dib u dhiska dalka ayaa looga hadlayay shirkan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho si looga midho dhaliyo halbeegyada iyo howlaha tubaha ee tilmaamaya dib u dhiska dalkeenna oo kasoo kabanaya colaado sokeeye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirkan oo ay ka qayb galeen wasaaradaha dowladda ee waajibkoodu tilmaamayo inay ka shaqeeyaan fulinta qorshooyinka waaweyn ee ay dowladdu u dejisay dib u dhiska dalka oo ay hormuud u tahay wasaaradda howlaha guud. Shirkan oo saddexdii biloodba mar qabsooma ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladaha iyo hay'adaha taageera Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana ku booriyey hay'adaha shirkani ka qayb galay inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay ka dhigaan mid bulshada Soomaaliyeed ay dareento waxqabadkooda. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, waxaa horta la yidhaahdaa infrastructure pillar, waa dib u dhiska kooxo badan oo dowladda iyo ajnabiga maaragtay aan saaxiibada nahay iyo ka tirsan baa maaragtay iyo maamul goboleedyada ayaa wada joogay. Waxaana looga xaajoonayay horta saddexdii biloodba mar buu dhacaa, waxbaa la iska weydiiyaa wixii hore u dhacay lagu heshiiyey baa maaragtay dib loo eegaa wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin. Marka waa dib u dhiska waddanka. Waxaa la rabaa, sidaad og tahayba, hal meel baa la rabaa in wixii laga hago. Qaanado badan inay jiraan waa okay, laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon. Marka saddexdii biloodba marbaa sidan loo shiraa. Kan waa kii sagaalaad oo shirkii sagaalaad oo dhaca wey. Marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo, si wada jiraa loo wada go'aamiyaa, wasaaraddaana hogaaminaysa. 3 bilood kadibna waa laisku soo noqdaa wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor, maxaa ka shaqeeyey, maxaanan ka shaqayn, wixii shaqayn waayey sababta ay u shaqayn waayeen ayaa la isweydiinayaa. Marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsanaa.
Shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha mugale ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso dib u dhiska dalkeenna oo meelo badan oo ka mid ah laga dareemayo burburkii ka soo gaaray dagaaladii sokeeye iminka laga soo kabanayo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo Finland ayaa kala saxiixday heshiisyo maalgashi kadib muddo 2 maalmood ah uu shir uga socday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan waxaa hogaaminayay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana la isugu keenay ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkado waaweyn oo laga leeyahay dalkaasi Finland. Waxaana diiradda la saarayay labadii maalmood ee uu soo socday sidii loo abuuri lahaa maalgashi dhinacyada ganacsiga. Waxaa gabagabadii shirka lagu kala seexday heshiis maalgashi oo u dhexeeya shirkadaha ganacsi Soomaaliya iyo Finland. Dowladda Soomaaliya ayaa danaynaysa in suuq ganacsi oo hor leh ay u samayso ganacsiga Soomaaliya oo dhan.
Gaar ahaan wasaaradda, iyagu marmarka qaarkood waana caawiyaan, laakiin annaka qorshe ahaan waxaa noo degsiisan inaan kambaniyada systemkooda horumarino, mid beesha caalamka la qabsan kara ka dhigno, standardska looga baahan yahay gaadhsiino ayaanu diyaar nahay, caawimo siino, counseling siino, la talino wixii ka dhiman. Marka Iyadoo ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ammaanan tahay, haddana inaynu ku dadaalno inaynu xilligan oo lasoo kabtay.
Shirkan ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka Soomaalida sida mooska, saliidda laga sameeyey qumbaha iyo waxyaabo kale. Ganacsatada hal abuurka ah ayaana aaminsan in maanta ay muuqato fursad weyn.
Aniga waxaan ka socdaa Dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waa xarun lagu iibiyo, dadkana lagu baro micnaha ay leedahay xabagaha waddanka ka baxa iyo faa'iidada ay leedahay ayaan dadka barnaa. Waxyaabo badan baa uga soo saarnay, sida maaragtay skin carekii oo wejigii wixii lagu dhaqi lahaa, waxyaabihii saliidda maaragtay la isticmaalo, jirka loo isticmaalo, kareemyadii, waxaasoo dhan. Yani skin carekii baa waxaan ka soo saarnay waxyaabaha xabkaha waddanka yaala.
Marka waxaan annaga dhiirigelinaa, anaga waxaan ku dad ku jira dadka diaspora oo qurbada ka soo noqday, waxaan aad u dhiirigelinaynaa waxay tahay wax soo saarka waddanka. Waddankeena aad buu qani u yahay, laakiin wax soo saarkii iyo maalgashiga unbaa ka maqan. Marka waxa nooga baxay summitka maanta waxay tahay, horena ganacsatada aan isu soo aragno oo isweji naqaano. Waxa nooga baxay waxay tahay, annaga waxaan aad horta ugu faraxsannahay in waddankeena loo maalgelsho.
Sidoo kale shirkadaha korontada qayb weyn ayay ku lahaayeen shirkan, iyagoo danaha Soomaalida fursad u raadinaya.
Marka runtii annaga dhankeennana waxaan wadnaa mashruucyo oo lagu horumarinayo korontada, oo korontadu runtii waa shaqo macnaha aan ku haqabtari karin warshadleyda iyo ganacsatadaba ee dieselka ama shidaalka. Marka aad baan waxaan u badnaa cilmi baaris aad u badan.
Runtii shirka wuxuu ahaa shir aad wax u soo saar leh, waxtar leh, islamarkaana shirkado badan oo Finland ay ka soo qayb galeen, islamarkaana heshiisyo badan waxaas aan la soo saxiixanay. Horta runtii shirkii waa shir saan oo kale loo baahan yahay in la qabto, in la sameeyo, oo macnaha muhiim dalku ah. Annaga haddaan annagu ka hadlaya magacaas Weska ahaan, macnaha shirkadda Wama Energy Service Company oo saldhigeedu yahay magaalada Kismaayo, runtii aad baan ugu faa'iidaysanay.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa rajaynaysa in maalgashi lagu sameeyo Soomaaliya ay ka dhalan karto in wax soo saarka dalka uu yeesho suuqyo waaweyn oo caalamka ku yaala.
Soomaaliya waxaa la moodaa waddan faqiira, waan haysanaa lacag. Waxaa muhiima marka inaan technologygii iyo waxyaabihii aan u baahnayn annagoo aanan baryootamayn aan ka iibsan karno. Habkaa marka labadii kambani markay heshiiyaan oo ay heshiiyaan oo ay wada keenaan goobta, cid walba waxay haysatay, runtii markaas waxay noqonaysaa waddankan waa waddan furfuran, waa waddan dhaqaalihiisu kobcayo, waa waddan meel walbo aad eegto oo aad maal gashato aad ka helayso wixii Ilaahay kaa geliy.
Where we encouraged Finnish businesses to join Somalian businesses and create projects together. We have succeeded very well in this. Altogether, we have already 16 projects between Somali companies and Finnish companies.
Dalka Finland oo ka mid ah dalalka Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ganacsatada ka socota ay xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee dalkeena Soomaaliya ka jira. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, xarunta Xalane, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daafuray shir looga hadlayay kaalinta ururada bulshada rayidka ka oo kaga aadan horumarka dalka, ka oo lagu qabtay Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daahfurayay isbeddelka dalada ururada bulshada rayidka ee SONSA, kaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxyidiin Macalim, ayaa ka hadlay ahmiyadda barnaamijkani.
Runtii muddo ayay soo shaqeynaysa dalada jilaasha aan dowliga ahayn. Sababihii loo aasaasan haddaan waxay ka taabto waxay ahayd inay qayb ka qaadato sanduuqa dhaqaale ee lagu soo siixay heshiiskiisii markii ugu horeysay Lome, waddanka Togo, kaasoo wadamada Yurubiyaanka ugu talagaleen inay ku caawiyaan wadamada ACP countries la isku yidhaahdo oo ah African, Caribbean, Pacific countries.
Abwaanad Maryan Jeceyl oo ka mid ahayd bulshadii madasha ku sugneed ayaa ku dardaarantay in laga qayb qaato amniga dalka.
Danta ma qaban karaan waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed keligeed. Cid waliba oo Soomaaliyeed bay u taallaa, qof waliba meeshiisa ha ka qabto. Waxaa ugu daran, waxaan ila qof walba oo sama ka tali, Serjitiyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee, hanoo socota nabadee. Haddaanu qof walba dhinaciisa ka qaban oon dhahna Yariiso baa guddoomiye, waxba ma qaban kariyo. Waa innaga inaan qabanno, qof walba, shacabka, hay-adaha aan dowliga ahayn. Maanta waxa noogu daran waa wiilasheenna yaryarka oo nagula daray aan wada waardiyeyno Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ku sugneed oo barnaamijkani ka hadashay waxay bogaadiyeen in la garab istaago howlaha looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada dalka, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka qabyaaladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ku ammaanay dalada ururada bulshada rayidka doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka dalka.
Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad usoo dhaweyneynaa bulsho rayid ah oo nadiif ah oo caafimaad qabta oo abaabulan. Waxaan dareemaynaa inay wax weyn ka tari karto horumarka caasimadda. Sidaas daraaddeed waa muhim in bulshada rayidku ay noqoto mid isla xisaabtan dhexdeedana ka dhacdo, la xisaabtanto hay-adaha iyo dowladda jiro, iyadoo si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo constructive ah loo wada xisaabtamayo, isla markaana doodaha la qabanayo aysan kulligeed wada siyaasad noqonina, bulshada horumarkeeda iyo caqabadaha nahay sida looga bixi lahaa waxay u baahan daraasado laga sameeyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waxaa isa soo taraya talooyinka ku aadan in la hirgeliyo wacyigelinta ku aadan ilaalinta faydhowrka deegaanka si loo badbaadiyo bulshada cudurrada khatarta ah ee faafa. Warbixintan soo socota waryaheena Mukhtaar Cabdilaahi Timcade ayaa faahfaahinaya.
Caafimaad darrida waxa ay ku timaadaa siyaabo kala duwan oo bulshada gacmahooda ay ku samaystaan wasaqaynta deegaanka iyo ka fogaansho la'aanta waxyaabaha khatarta ku ah nolosha aadamaha. Cudurka TB-da waxaa lagu tiriyaa cudurrada ka dhasha fayadhowr xumida ama deegaanka oo si daran loo wasaqeeyo. Calaamado kala duwan ayaa lagu gartaa sida dhakhaatiirta ku takhasusay ay aaminsan yihiin.
Hadda markaan usoo noqono cudurka TB oo kale, qofka haddii waxaa jirta qofka marka la baarayo xaaka laga qaadaa, xaakada marka laga qaado wax yaraa laga isticmaalaa, intaas soo harta xaakadaas haddii meel fiican aan la dhigin oo meel fiican aan lagu gubin oo aan laga ilaalin environmentigii, waxay keenaysaa in markaas meel banaanka lagu tuuro, sidaa sheegaysa, ama guryaha hortooda lagu tuuro, then ay markaas ay sababto in bacteriadaasi hawada ay gasho oo dadkii meelahaas ka noolaa ay qaadaan xanuunkii. Marka waxay u baahan tahay si la yaqaan oo sax ah oo wixii la isticmaalo inta kasoo harto in meel gooni la geeyo, incinerator la yiraahdo oo lagu gubo, si markaas aysan banaanka u gaarin.
Fayadhowr badan ayay u baahan tahay goobaha suuqyada, kawaanada kalluunka, meelaha xoolaha lagu gowraco iyo wixii la mid a. Tani bulshada deegaanka oo kaashanaya mas-uuliyiintooda ayay si gaara u taabanaysaa.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa jirto. Marka dhulka ebel malaay dhulka dhigi jirnay, hadda miiskaasaa noola dhisay. Marka hay-adda hadda NRC line oo dhistay. Marka kawaankan waa nuu yaryahay. Meesha hadda nadaafad sidii ebel nadaafad daraa jiri jirta, hadda nadaafad fiicanta waa jirtaa. Marka miiskaasaa noola dhisay. Waxyaalaha jeermis badanaa keeni jiray, dhulka la dhigi jiray, dhulka kabaha lagu socdaa dhooqo waaye. Hadda miiska kor marka la saaro malaay wasaq ma gaarayo.
Jeermi baddaan kusoo reebnaa, aan soo dhaqaano malaayis eega taata xaggaa lagu soo dhaqaa, adaa lagu keena waa cuni caadi waa markaas.
Dhakhaatiirta qaar ayaa ku talinaysa in fursadda ugu weyn looga hortegi karo khataraha haysta deegaanka ee dhinaca fayadhowrka ay tahay sidii loo heli lahaa wacyigelin bulshada oo si aada looga wada qayb galo.
Waxaa ugu muhiimsan number 1 aan idhaahno wacyi daro, macnaa wacyi la'aan oo qofki inuusan ogeynba haddii waxaan sidan la yeelo dhibka ka imaan karo. Mithaal ka soo qaado, waxaa dhacaysa qofkii inuu cirbad isku diro, cirbadii simple uu iska tuuro, aanan ogeyn haddii cirbadaas haddii qof kale gaadho in xanuunka uu qaadi karo oo dhibaato inta ay keeni karto uusan ku baraarugsanayn. Marka waxaan dhihi karaa waxa ugu muhiimsan baraarujinta ku yar. Marka waxaa loo baahan dadka in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada ka imaan karto.
Walaac badan ayaa laga muujiyey xeebaha Soomaaliya oo ay kuwa Muqdisho ku jirto, sababa la xidhiira in lagu shubo wasaq badan, taasina ay hoos u dhigi karto rajadii laga qabay in laga badbaado cudurro badan oo ay TB-du ka mid tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa rumaysan in lagama maarmaan ay tahay sidii lagu wajihi lahaa dagaal lagu qaado ka hortagga wasaqaynta deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Suldaan Maxamed Aweys Axmed, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen arrimaha hagaajinta deegaanka.
Wax badan ayaan wacyigelin ka sameynay, tababaro ayaan sameynay, dhalinyaro aan qabanay, Dhalinyarada waxaan u tababarnay inay guri guri u tagaan, ay ka dhaadhiciyaan habka nadaafadda ee fayadhowrka. Maxaan ku yidhahdaa, maqaayadaha, sida maqaayadaha, goobaha, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, nadaafad darrada ka jirta oo kale. Si dheer maqaayadaha control aan ku sameynaa waxyaabaha oo fayadhowrka, nadaafad xumada, bulaacadaha ay soo daadinayaan, koobabka wax lagu cabo, suxuunta wax lagu cuno iyo miisaska waa ku qabsanaa, waa ku ganaxnaa meelaha qaarkood.
Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga dhawaaqay ololo lagu tartansiinayo maamulada si loogu guuleysto hagaajinta guud ee nadaafadda caasimadda. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda tayadhowrka badeecooyinka ayaa goob fagaaraha waxa ay ku gubtay cuntooyin iyo cabitaano dhacay kaa oo laga soo dejiyey dekada magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland oo qaabilsan dabagalka tayada badeecadaha soo gelaya deegaanada Puntland ayaa ku guuleysatay inay gacanta kusoo dhigto timir iyo cabitaan la dhaafay xilligii loo asteeyey in la isticmaalo. Hay-adda ayaa goob fagaaraha dab ku qabadsiisay badeecadda dhacday oo noqonaysa tii sagaalaad oo shaybaar ku ogaado inay ka hooseyso darajadii laga rabay, uuna ku jiro fangay keena cudurka kansarka, sida uu sharaxayo Qaasim Cabdiraxmaan Maxamuud, madaxa howlfulinta hay-adda tayadhowrka badeecadaha Puntland.
Gubaynaa ee duleedka magaalada Boosaaso timir dhacday, oo timirtaas oo dhacday bishii Abriil 2018 aanu soo qabannay, oo sidaad aragtaanba timirtaasoo cadadkeedu dhan yahay 2535 kartoon. Timirtaas baaritaan baanu geynay, laabkaanu geynay, sidaad ku aragtaanin ee certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii Abriil. Haddii kabacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fangay. Fangayguna waa disease, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaa ay ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansarka.
Cabdicasiis Caydiid Xirsi, madaxa qaybta ganacsiga hay-adda tayadhowrka Puntland, iyo Salaad Aadan Maxamuud, agaasimaha waaxda tayadhowrka badeecadaha Puntland, ayaa sheegay in hay-addu ay ku guulaysatay in ganacsatadu ay kusoo dhici weydo inay dekadda Boosaaso keenaan badeecooyin dhacay, taasina ay ka dambeysay hay-adda oo tiraba dhowr jeer soo qabatay badeecooyin been abuur ah, dabna qabadsiisay, iminkana ay ogaadeen inay baaraan tayada badeecadaha la tuumiyey kaydadka suuqyada iibka loo tago ee magaalooyinka Puntland.
Maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso annagoo Garowa uga nimi alaabtaas, ma garanaysaa, maadaama aanu qaabilsannahay tallaabo tallaabana ula soconno meel walba ay marayso, in aanu gubno kana qabanno ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka.
Dekadda Boosaaso, sidaad hadda og tihiin, lama hawaysan karo in badeecad dhacday laga soo dejiyo, li'annahu xafiisyadiyadii baa jooga, tiimamka loogu talagalay baa jooga ka shaqeeya. Waxaanu hadda u gudubnay kuwa maaragtay soo mara markii hore saaxi ku soo mara iyagoo aan wakhtigoodii dhicin ee magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa kayd kaga dhigta oo xilligoodii dhaafay, inaannu daba joogno bakhaar walba iyo goob walbana aanu ku daba joogno, soona qabanayno, dabna saarayno. Waa inay la socdaaniin ganacsatadu.
Hay-adda tayadhowrka badeecadaha Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay hoos ugu dhigi lahayd tirada badeecadaha ee dhacay iyo kuwa been abuurka ah ee Puntland ka soo gelaya kaantaroolada iyo marsada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ku dhowaad 200 oo ruux oo tahriibayaal ah oo ay Soomaali ku jirto ayaa lagu qabtay dalka Turki. Sida ay qortay wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu, hay-adaha ammaanka dalka Turkiga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ilaa 178 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo la sheegay in si sharci darro ay ku galeen dalka Turkiga. Dadkan la qabtay ayaa isugu jira muhaajiriin u kala dhalatay wadamada Soomaaliya, Bakistan iyo dalka Afghanistan, waxaana lagu qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen wadooyinka isaga goosha magaalooyinka Uzunkoy Koru iyo Eneze ee gobolka Eninde ee ka dhaca waqooyiga dalka Turkiga. Saraakiil diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta sababo la xiriira xadidaad lagu sameeyey inay ka hadlaan warbaahinta ayaa xaqiijiyay in afar ka mid ah tahriibayaashii la xiray. Sidoo kale howlgal ka dhacay dhinaca waqooyi ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay 14 qof, waxaana lix ka mid ay ahaayeen caruur, waxaana la xiray gobol kale ee Balikesir, waxaana lagu qabtay ilaa 43 qof xilli ay saarnaayeen doon kusii jeeday dalka Gariiga, kuwa ay qabteen ciidanka ilaalada xeebaha dalka Turkiga. Wakaalada wararka Anadolu ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa 300 oo qof oo kale dhammaantood ay yihiin Siiriyaan lagu qabtay magaalada Altinozu ee gobolka Hatay, waxa ayna ka yimaadeen dalka Siiriya si ay u galaan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa marin u noqday muhaajiriin badan tan iyo bilowgii 2011-kii colaada dalka dariska ay yihiin ee Syria, waxaana lagu qabtay dalkaasi dad gaaraya ilaa 265,000 oo muhaajiriin ah sanadii 2018-kii, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Mudanayaal marweyn, warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaan ku kulmi doono toban warkan oo kale ah. Nolol kulanti, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.